Walaalayaal, kaalintii culimanimadana waa la gabay. Xaqiiqadu waa sidaas. Waajibkoodu wuxuu ahaa hadhiyo habeen inay qayliyaan sida nebiyada, waayo booskay taageenoo booskii waxa weeye nebi ambiyada. Nebiyullaahi Moxamed ka soo bilow ilaa iyo kor soco Nebiyullaahi Nuux, mabay fadhiisan jirinba, qaylay ku jiri jireen, hadhiyo habeen way qaylinayeen. Maanta walaalayaal, annagu waxaan diyaar u nahay biidni rabbi alarbaab, mukhlisiina lahu ddiin, an nacmala bihada addiin wa an nunshira hada alkhayr alcadiim, inaan ku camalfalno diintan oo diintan aanu faafinno intaynala gaadhaba. Maxaa ka qurux badan innaga oo gacmaha iswada haysanna oo diintii iyo afkaartii iyo mabaadidii faafinayna, maca daalika geerida kugu soo xaadirtay? Maqdacan shalay soo duubay ayaaba wuxuu ahaa ninkii odayga ahaa ee da'da ahaa. Qisada waxaa ka sheekaynaya sheekhii laftiisu ay ku dhacday. Ninkii odayga ahaa ee da'da ahaa masaajidkan safka hore ayuu fadhiyey. Deetana isagoo safka hore fadhiya ayuunbuu intuu fikiray buu is yidhi, warnuu diintaada maad baratid. Odaygaasi wuxuu bartay xadiiskaan sheegayay, kalimataan khafiifataan cala lisaan, xadiiskaasunbuu bartay. Intaa markuu bartay odaygaas wuxuu go'aan ku gaadhay maanta wixii ka dambeeya inaan diinta islaamka faafin doono. Subxaana Allah, balliquu cannii walow aaya, huwa carafa dalik. Waar iga gaadhsiiya dadka diinta, aayadna had iga gaadhsiisaan, waar iga gaadhsiiya. Bal Nabi Maxamed saa kula ka waran, bal ka waran tasawur walaal, adiga oo Nabiyullaahi Maxamed uu kula hadlaya calayhi salaam, oo si gaara uu kula fadhiistay oo uu kula hadlayo oo kugu leeyahay tala maanta maad iga qaadani. Aad leedahay sidee baanan u qaadanayn, waa Nebi Maxamed baa tahay, waan kugu ducaysan jirnay inaan xataa kugu riyoonno uun, bal maanta talada sheegaysa sheeg. Waa tana dhegayso, balliquu cannii walow aaya, waar dadka diinta iga gaadhsiiya. Waar dhintay aniguye, hadalku waa sidaas, anigu waan tegay, nebi dambena igama dambeeyo, ma soo baxayo. Waar diinta, war aayadna ummadda had iga gaadhsiisaan, ummadda aayad iga gaadhsiiya. Imisaad garanaysaan aayadood, imisaad garanaysaan axaadiis, imisaad cilmi dhagoodkiibaa bada qofkii bani aadamka ahaa. Waxaa kaloo la yaabay min hada aljaanib alaakhar, marka dhinacan kale wax laga eego, inanka yare waxa weeyaan kiristanka ah amba nimankan loo yaqaano almubashiriin, nimanka bushaareeya ee afkaartooda iyo mabaadi'da ay xambaarsan yihiin, xataa dumarkaa dhukurta inaad aragteen, aad maqasheen, Sheekh Maxamed Hay baa ka sheekayn jiray, diintiiba kiristankay u dhukurteen, maxaa naga nagu dhacay buuri, war diintana uma dhukuranaa buuri sheekhu. Walaalayaal, inankii yara mubashirka ahaa amba gabadhii mubashiradda ahayd waxay dhammaan gacmaha isku haystaan siday diinta u faafin lahaayeen. Waa kiristan, waa diin qaldan oo gebigeeda waxa budila wa xurrif, waa la bedelay waana la taxriifiyey. Haddana maca dalik kama xishoodaan. Waa kuwa, waa taa inantii intay dhukuratay ku soo hor istaagta kula diin baa kuu sheegaya, way dhukuratay. Bal xishood la'aanta eeg, adiga oo diin haysta oo qiimo leh oo karaamo leh oo Ilaahay kugu jecel yahay welibana, oo welibana Ilaahay inuu kugu jecel yahay aad og tahay, oo welibana aad og tahay inaad waxaad waddaa wax qaldan aanay ahayn ee ay tahay fikrun jayidun tayibun yudkhiluka aljanna, fikir wanaagsan oo fiican oo welibana haddaad ku sii socoto janno ku gelinaya. Maxay naga hortaagan walaalayaal? Waxaa naga hortaagan waa hal nin iyo waxa weeyaan hal shay iyo shay kale, saddexdaasaa naga hortaagan. Ka koobaad waa ninka loo yaqaano cadowgaaga koobaad ee adduunyadan isaga dartii lagu keenay, ee loo yaqaano Ibliis. Walidaalika waxaan sidaa maansan yar oo isleeyahay bal insha Allahu tacaala dhegaysiisi dadka, oo magaciisa magaceedan aan ugu magacdaray Dhaka Jabiye. Dhaka Jabiye waxaan ugu bixiyey shaydaanku ciiliga haya, ciilka iga haya aawadeed ayaan adna halkan kaga argoosanay, ilaa si kale lagu argoostaa baan jirine. Baddaasuu dhex fadhiyaa, carshi buu dhigtay, halkaasuu fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso Ibliis carshiga kayf yumkin, see loo rumaysan karaa? Nabi Maxamed halkaa faa'iido u fiirsada. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sadaq, wallaahi run buu sheegay markuu lahaa, isagoon weliban isagoo arag hadduu doono ayaabuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ibliis carshiga ayuu kursiga badda ayuu dhigtay, waxa weeyaan carshi iyo kursi halkaasaanu fadhiya odaygaas. Subxaan Allah, nin sixiroolo ahaa oo berdhowtoro toobad keenay oo wuxuu yidhi diinba maan garanayn buuhi anigu, laakiin waxaan garanayaa buuhi sixirka waan ka toobad keenaye, shayaadiin baan la shaqaysan jiray, ilaa 286 shaydaan baan la shaqaysan jiray. Shayaadiintaa aan la shaqaysanayay dhammaan meesha keliyaanu ka wada duulaynay eenu ka wada shaqaysanaynay waxay ahayd badda lanaga talinayay buuhi. Markaasaa waxaan ku idhi, Ibliis maad i tustaan? Kii aan ku lahaa ayaa igu yidhi, aniguba weligii hal maalin baan arko, diba ma arag, hal maalin baa lay tuso. Markaa odayga loomaba galaba, Bal bilaahi calayk, ninkaasi wuxuu ka warramaya eega. Ogow in diinteennu ay tahay diin xaqa, walaalayaal. Su-aashu waxay ku leedahay, walaal, diintan markaa Ibliis baa kaga aargoosanaya maansadan, si kalena uga aargoostaa baan jirin, halkaasuu dhigtay carshiga. Waxa weeyaan, walaalayaal, diin baynu aaminsannahay. Wallaahi haddii adduunyada la dhahdo maxaa jawhara, maxaa qaaliya, maxaa macdana, wallahi diintaa jawhara, qaaliya, macdana, wax kale weligaa heli kari maysid. Waddaliilu calaa dalik, taa waxaa u daliila u marga u markhaatiya, qof kastoo intuu diinta barto ku toosnaada kama amarahu Allahu subxaanahu wa tacaala, yakuunu axsana annaasi bikayri maynin wa shakin. Been la'aan iyo shaki la'aan qofkaas wuxuu noqonaya qof dadka kugu wanaaga badan leh. Bani aadamkana way ku jeclaan doonaan, karaamaanu Ilahay ku siin doonaa. Amaa idaa kunt, haddii laakiin aad tahay qof diinta Islaamka intuu bartay khamiisun ka sita amba xijaabun ka sitana, karaamadaadu dhulkay gelaysaa. Dadkaa ku fahmaya inaad tahay kadaabun aw kadaabatun, inaad tahay qof beenaalo ah, bani aadamkaa ku fahmi doona. Diintan waxay u baahan tahay, walaalayaal, in dareen dhaba laga qaato, dareen dhaba in laga qaato, oo waxa weeyaan waxaan daacad loo noqdo. Haddii kale meel fiican gaadhi maysid. Diintaaduna waxay noqon doontaa shay lagugu caayoon, waxay noqon doontaa un shay lagugu jeesjeesoon. Walaalayaal, Ilaaha weynaa waaxidka ahi Qur-aankiisa wuu soo dejiyey, ujeeddu ka lahaa. Nebi Maxamed baa laynoo soo diray, ujeeddu ka lahaa. Bal haddii diinteenna aynan dan ka lahayn ka warrama? Bal haddii Nebi Maxamed wuxuu sheegay aan dan iyo muraad laga lahayn ka warrama, oo laga doorbidayo inan yaroo gaala manhajuu kuu soo xarxariiqay oo uu kuu jeexo kuhi taa raac, haddaad halkaa raacda ma arkaysa, haa, lacag baa halkaa hortaale, arsaaq baad helaysaan, waad ergaysaan, waa saasun. Bal ma taasaynu ka raacnaa mise Ilaahay weynaa waaxidka ahaa, muhimaddii dhammayd, Ilaahay adduunka ka talinayay, kan kuu jeexay manhajka kii u talinayay, ma Ilaahaasaa wanaagsan inaynu siduu doonayo raacno mise sida kale? Wallaahi Ilaahay baa ka wanaagsan, wallaahi Ilaahay baa ka wanaagsan. Ilaahay qofka u shaqeeya ee shaqaale Ilaahay noqdaa waa qofka dadka kuugu wanaagsan weeyaan. Taasi waxay u baahantahay Ilaahay daraadiinnimo. Haddii qalbigaaga ikhlaas xuma idhaamisay iyo istus, weligaa meel ma gaadhaysid. Meel kasta oo aad taagan tahayna waxaad noqonaysaa un qof liita un, waayo Ilaahay kuma aqbalin. Ilaahay jalla wacalaa ma aqbalo qofka muraa'iga ah ee bani aadamka iska dhaadhiciya. Ilaahay wuxuu aqbala qofka Ilaahay daraaddi u shaqaynaya. Waxa weeyaan, walaalayaal, bal insha Allahu tacaala bal maansadan yar ee horta bal cadowgayga iyo cadowgeenna iyo cadowga adduunka bal ahaan kaga argoosanaya insha Allahu tacaala haan isla yar eegno, anoo idin dareensiinaya qaab yar iska falsafadaysan ba u dhigan tahay, anoo idin dareensiinaya inuu ninkani cadowga ahi ubadkii horta inaga kaxaystay, waddana uu inaga mariyey. Hadday qayilaad noqoto, dunuub kastoo dunida ka dhacaysa isagoo inu aabba ka yahay. Saddex qodob baan sheegayay markii. Qodobka koowaad waa shaydaan, ka labaadna waxaan waa haadihi dunyaa, waa adduunyadan aad ku nooshahay, waa daarulfitan. Waxaa taa u daliilo u marag ah, mar allaaliya marka lacag yar ay ku soo gasho, suuqa hoosaad joogtaa, meel kale xataa ma tegaysid, meel kaloo tegaysaa baan jirinba, waa fitno. Kitaabkii aad akhriyaysay xataa si fiican u akhriyi kari maysid, diintaad dhiganaysa si fiican u dhigan kari maysid. Ka saddexaadna waa naftan kugu jirta bayna jambayg, taasaaba ugu daranba, iyadii baa kugu dhex jirta. Ibliis iyadoo isticmaalaya, iyadoo ka hadashiinaya, iyadoo ku adeegsanaya. Bal haddaba hadduu sidaa inagu yahay, ubadkii waa kan jar uga tallaabsaday, waa kan luminaya. Mar kastana Ibliis dabcan sida hadalkaad ka arki doontaan wuxuu leeyahay ubad iyo dhallaan buu dhalay. Dhallaankaana waan sheegi doonaa insha Allahu. Waxaa ka mid a dhallaankiisa iyo curadkiisa ugu weyn inanka loo yaqaano TikTok. Waa nin dhib badan. Hablihii baad arkaysa isagoo jaas iyo bala, inan aan weligeedba jaasi jirin amba wiil aan weligeedba jaasi jirin ayaa TikTok ma soo galay, markaasunba bilaabaya un. Waa macallin Ibliis baa kuu dejiyey qorshaan oo wallaahiya gaalka isaga fikirkiisa uu soo dhex maray une, laakiin qorshahan isagaa dejiyey. Curadkiisa labaad ee ku xiga curadka ee inankiisa ah waa inanka loo yaqaano Facebook. Haddaa aaladaha haddii sida wanaagsan aad u isticmaasho khayr bay ku noqonayaan, laakiin dhinaca xun haddaad u isticmaashona shar iyo balaayo iyo fasaad ayay ku noqonaysaa, ilaa la yidhi fasaad buug. Curad kalena waa jira, waxaa jira kuwo kale oo ciiddaa ka badan. Waxa weeyaan, walaalayaal, bal ila eega insha Allahu tacaala, idinkoo waxa weeyaan dareemaya aakhirataankana isagii baan dareensiinayaa in Ilaahii weynaa waaxidka isagoo hortaagan uu garan waayey Ilaahay subxaana wa tacaala sujuuddii laga doonayay oo ku jeesjeesay welibana oo lahaa aniguma waxaan u sujuudaa waxaanaad ka abuurtay dhoobada uraysa. Qur-aan ku taalla min xama'in masnuun. Anuma waxaanaad ka abuurtay dhoobada uraysaan aan u sujuudaa buuri, anaa ka khayr badan Ilaahayow, aniga waxaad iga abuurtay dab iyo naar, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo.
Innaa lillahi wa raajicuun. Bal marka waxa weeyaan waa qofkaa dhintay ee nafta aan lahayn. Waxa weeyaan Ilaahay buu hortaagnaa, fursado fiican buu haystay. Waa kaa maanta sababtiisa adduunyada u joogna, cadowgeenna maanu ahayn. Idan haddaba dhakada hala jabiyo, sidaa awgeed baan ugu magacaabay Dhaka Jabiye. Cadow daran baa u jiitay dhallaankeennii jaxiima, dabaqyo laba u jeexay, u sheegay jaallayaasha madaxdii dunida jirtay inay keligood ka joogaan. Jiroo cuna oo fadhiista, madhabkiyo jaadka qaata, xashiishadaha jamiilka dhammaan gebi ahaanba jiida. Miyaa dumarkii jalleecdaan, jalasi khamaar u baydhaan? Curadkaygaan jeclaayow, tigtoogow jaaska iibar, walaalada reer jaxiima fanaanada jooga dhaafi. Jinkaygii yaraaya Facebook dhagaysoo juuqda jooji, xisaabtaydana u jeedso, jawaabtaadana ideeqsii. Ka soo waran jeelka Facebook, maxaabiis badan ma joogaan. Jinow aabboy bushaaro, jinow aabboy bushaaro, miyaad jeel kale samaysid? Jilib jilib bay u libdheen, jaxiimay dhammaan u hoydeen. Kadibna anaa jawaabay, waxaan leeyahay: Jinow daqanow bal joogso, jawaabtaydana u jeedso, ilaan adigaa jawaane ku doortay janno jaxiime. Jaliilkaadoo hortaagan jawaabta lagaa sugaayo, imaamkii reer jaxiimow miyaad jees jees ku dooday? Jinow bahalow madoobe, jinow jiriyow, haddaadan ka soo leefin jaxiima, miyaan karayaaba jiifsi? Jinow bahalow madoobe, cadaabaha nooca jeexa dhammaan jiidhkiyo maqaarka ubadkaaga juhaasha, haddaan rabbigay juquuqin, miyaan karayaaba jiifsi? Jinow bahalow madoobe, jannaa loo wadaa dareeray. Jinow bahalow madoobe, jannaa loo wadaa dareeray. Raxiimkaa noo janneeyey, jannaan galnee salaama. Dhammaan raaxaa la joogaa, dhammaan raaxaa la joogaa. Fujaanada joogga luulka, furaashada nooca jiifka, miyaanay xuur jamiila cadadyo tiro ku joogin? Markaasaad juuqda gabtaa. Jaranjartaan koraayo, jaranjartaan koraayo, jabaqdaydaa la dhowrtaa. Markaan dabaqayga joogo, ehelkaygana la joogo, jabbaarkuna jacayl isiiyo, maxaa dhimanoon jalleeca? Ilaahow duuljalaalow, jacaylkaagaan rajaynaa. Waxa weeyaan walaalayaal, cadowgeenna Allaha jabiyo, isagaa inoogu dhib badan, isagaa mar walba dhakadeenna nagaga taagan. Guul kasta oo adduunkaad gaadhi lahayd isagaa kaa hortaagan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa walaalayaal in Ilaahay jalla wacalaa maanta inoo aqbalo waxa weeyaan hadafkeenna iyo arrimaheenna aan maanta isugu nimid. Fariimahan idiin sida waxaa ka mid ah, Ilaahay khayr idin siiyo. Annagu saad og tihiin ujeeddana suu kan yeedhnay. Ujeeddadana waxa weeyaan, sida hadalka in badan aad ka arkayseen, waa in marka koobaad diinta gacmaha laysku qabsado. Qaabkeebaa la isugu qabsanaya diinta gacmaha? Qaabka la iskugu qabsanaya waxa weeyaan walaalayaal, kolley waalidiinta ardayda qaar ee nala dhigata xalaaqaadka waalidiin ayaa dhashay, waalidiin baa nala shaqaysa. Dadku ma sinna, sida faraha bani aadamku aanay u sinnayn ayaana u sinnayn. Waalidiinta waxaa ka mid a qaar garaadkoodu Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyey oo maskaxdoodu say u shaqaynaysa aad yaabayso, ood sodhanayso dadkani maaday kugu dhex jiraan. Haaulaa'i hum alakhyaar aw hum alkhayraat khayiraat. Ilaahay jalla wacalaa dembigooda Allaha dhaafo, dembiga waalidkooda Allaha dhaafo. Dhammaan waan u ducaynayaa waalidka. Waalidada qaar baa jira si gaaray noo soo codsaday, in yar aamiinta ha lay dhaho insha Allahu tacaala intaanaan barnaamijkaa gelin. Ilaaha weynaa waaxidkaa waxaan ka baryayaa dhammaanteen Ilaahay jannada nagu kulmiyo. اللهم اجعلنا من أهل الجنة أجمعين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى ونعوذ بك من الجحيم وجهنم يا رب الأرباب. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين يا رب العالمين. Ilaahay dunuubteena dhammaan ha dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryayaa waalidiinta qiimaha badan leh ee waxa weeyaan ducadaad soo codsaday in muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay ducada haynaga aqbala, ee muraadkooda oo khayr qaba in Ilaahay gacanta midig ka siiyo. Ilaahayow, Ilaahayow ku barinay, adigana ijaabaan kaa rajaynaynaa. Allahuma aamiin ya rab alcaalamiin.
Gacmahaasaa la isku qabsanaya, walaalayaal. Waa marka koobaade, waxaan u baahannahay, annagu waxaanu ku dhigannaa xaafadda Qunyardega, waxaanu ku dhigannaa kutub. 2 sannaanu fadhinay. Ardayda qaarkood, Ilaahay khayrsiiyo, waalidiintooda la socotay, fikrad ahaan, qorshe ahaan, subxaan Allah, waana kuwa maanta macallimiinta ah. Labadaas sanno ardayda qaarna berigaa way yaaceen, markay in yar joogeen way iska kala tegeen. Waxay nagu yimaadeen masaajidkaas Camaar bin Yaasir la yidhaahdo ku yaalla xaafaddaasi. Qaaban la yaabay runtii, annagoo xalqad ah oo dhulka fadhfadhina ayay noo soo galeen. Markaase waxa weeyaan sahan ahaan bay ku yimaadeen. Su-aal baan weydiiyey, waan xasuustaa: "War ma sahan baa tihiin?" baan ku uri. Yani waxbaad eegeegaysaan, waa iska noqonaysaan, mise waxbaad nala dhiganaysaan? Markaasay adigu nala eegeen, way nala dhegaysteen. Kadibna gruub kale ayay soo kaxaysteen. Markaasay masaajidkii noogu yimaadeen, markaasay nala dhigteen. Markaasaan ku odhan jiray mar walba, way garanayaan, "Ma sabri doontaan?" baan ku odhan jiray, "Waa iska tegi doontaan." Hadalkaygii baa beenoobay markaa, koodii baa run noqday. Ragga qaar baa ku jira intay dhiganayeen maalin keliya ta aan naga maqnaan, maalin keliya xataa aan fasax qaadan, xataa aan cudurdaa yeelan, wax kasta oo jiray ka sabraayey. Waxa weeyaan walaalayaal, ubadkaasi qaar baa buurta ka yimaada oon la yaabay runtii. Buurta aad arkaysaana xaafadda kornaa ka xigta, qaar baa buurta xaggeeda ka dambaysa ka yimaada oo jacayl waxbarasho, jacayl diin, jacayl ay ka tahay. Waxaa la yaaba kuwii nagu dhowaana, kuwa nagu dhowna inta ka timaadabaa koobanba. Yani almuwafaqu man wafaqahu Allah, qofka muwafaqa Ilaahay wax waafajiyo waa qofka Ilahay khayrka la doonay un. Ilah baa bixiya tawfiiqda. Wallaahi adduunyadu waa ayaamo kooban. Ilmahaaga haddaad meelaha khayrka la raadsan weydo ood ku dul taagnaan weydo, beritoole waxaad arki doontaa isagoo nooc kala noqday oonad garanin wax allaali wuxuu yahay qofkane, oo aad habaarayso oonad dhexda Allaha kaa jabiyo, xeradaa ba'day, balaayo baas iyo balab, iimaanka lagaa qaado, ood lagaa sudh, waxaasunbaad tubi doontaa. Maxaa keenay waxaan? Ilmaha wanaagsan cidna ma habaarto, duco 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 qaataa. Dee adiga dayacay. Xaqiiqada marka la eego, ilmahan aad habaaraysa mar kasta, Ilaahay khayrka hadduu seejiyo waa halkeeda, laakiin qaybaad ka tahay. Oo haddaad adigu dadaali weydo oo ubadkaagaad la doonan weydo meelaha khayrka, ilmahaasi mid kale aan kuu sheego, dabeecad bay carruurtu kale leeyihiin. Ubadka qaar baa jecel almawadda walxub, in la soo dhoweeyo, laabta la gashado oo waxaan la dareensiiyo waxaan inay meeshana tahay meel wanaagsan. Anagu taa waanu haynaa, waanaanu ku dadaalnaa mar walba inaan dhunkanno oonu soo dhowayno. Subxaan Allah, iminka anaaba la yaabanaan jiray mar kasta saan u soo dhowaynayo, laakiin waxaa igaga la yaab badatay inay anigu aan ka caajisayba, taasoo iyagu ay yihiin qaaran la yaabay, mar kastana aan u aanaynayo un ixsaanka iyo wanaaggii macallimiinteeda aan ka galay un. Ilaahay idankiisa habeenna ma baxayaan ilaa ay madaxa iyo gacanta iga dhunkadaan. Waa wallaahi ana been sheegin, weli maan arag iyagoo iska baxaya o iska dareeraya. Markaasaan wax markaan gabay yar baan u sameeyey. Markaasaan waxaan ku idhi carabi ahaa: "Faruuxuu cindahum yaa saaxi tacaalu." Saaxiibayaal, markaan ku idhaa dadkan iska taga, iska tagad oo xaafadii qabta aan ku idhaahdo, wallaahi iska tagadu waa kaalaya ka dhiganta. Haddaan ku idhaa albaabka baxwo kaas, habeen kasta sasabaad baa ku jira: "War orday xaafadii qabta, war orday xaafadii qabta," sasabaad. Wallaahi been ma sheegay, waa kuwa dhammaantoodii maqlaya. Kullu dalika waa almawadda, waa kalgacal. Anna waan ku beeray, deetana iyagaa igaga badiyeyba. Waxaa laydinka rabaa walaalayaal, ubadkaaga meelaha khayrka la soo raadi, la soo raadi khayrka. Maanta laga bilaabo insha waa amar, amar janno weeyaan, janna la wada doonaya. Waxa weeyaan walaalayaal, la soo raadi ilmahaga meelaha khayrka. Shardi maaha inaad aniga ii timaadaa, laakiin meel kastoo khayrka laga jeegayo, macalinka iyo ilmahaaga isku xidh, ilmahaagaasuu ku wanaagsanaan doonaa. Aniga oo ku jiray madarasad oo xiisadii fadhiya ayaa macalinkayga ayaa igu yidhi, Ilaahayn baa ka yeedhsiiyo macalinkayga beriga. Anoo iska caadiyo kursiga iska fadhiya ayaan buu Ilaahay ka yeedhsiiyey macalinkayga: "Hebel Warsamiyo hebelow, diyaar ma u tihin maxadkaa inaad soo qoro?" Waalidkay ma aha, yacni waalidkayga bisha bixin jiray ma aha. Bal u fiirsa hadalkaasi. Anna kamaan fikirnay, waxaan dhan haa haadi baan ku taaganna la maanta inaan yaro shaari surwaal iska xidhan baanu hayn, masaajidkii waxaaba loomama jeedinba, laakiin hadalkay macalinkaygu saamayn adag bay igu yeeshay. Waxaa laydinka rabaa walaalayaal, macallimiintu saamayn bay leeyihiin. Ilmahan adigu aad haysato waxaa laga yaabaa inuu macalinkaa jecel yahay. Ilmahani wuxuu leeyahay dareen gaara. Ilmahaaga waalidow, ciddii noo dhow iyo ciddii naga fogba ku soo dadaal inaad ilmahaaga nagu soo xidhaan, inaad ilmahaaga nagu soo xidho kusoo dadaal. Ilmuhu waa kuwa yarar, ha la iska daayo. Ugu badnaan 13 jirka, 14 jirka, 15 jirka ilaa iyo 20 jirka, intaa in ka dhexle.
Ha lagu dadaalo. Maanta silsilad naxwa bay dhamaystir. Naxwuhu waxa la dhigto waa waxyaalaha ugu adag calal idlaaq. Cid kastoo naxwo aragta way garanaysaa. Naxwuhu waa fani adag. Labadaas sanno waxay dhiganayaan cilmu naxw. Naxwahaan wadnay maanta kitaabkii Qadru Nada wa Ballusada, kitaabkii ugu dambeeyey kii ka soo horreeyey ayaabaa hadhay. Waa gebagabo. Kaasaa iminka sii gebagaboonaya. Deetana waxay gelayaan kii kasii dambeeyey. Waa sabir, daacadnimo, fariidnimo, halkaasay ku soo gaadheen. Lacag kama qaadanno. Haddaad xataa lacagii keentaan oo tidhahdaan lacag baan idin siinaya, waabaan joojinaya xalqadda anugu, amba xalqad kalaan samaysana waan siinkin tegaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan ma raba lacag anugu. Lacag anugu maba rababa tamaaman. Waa waraaqda, maxaan ku fari waraaq? Anay dadkana iga qiimo badan inaan Ilaahay daraaddii wada joogno, qulubteedana isku saafi noqoto. Hadda waxaa la bilaabi doonaa Ilaahay idankiisa insha Allah. Waxaan ugu talagalnay silsilad fiqiya ayaa bilaabmaysa. Fiqiguna haddii maanta meel la isugu yimaado oo bani aadama isku yimaadaan, waxa lagu weydiinaya ugu horraysa waxa weeyaan: "Sheekhow, masalada ka war." Dumarku su'aal gaaraa jirtay dadka weydiiyaan. Wadaadku markaanu diinta garanayn way ka xumaataa, way ka sorgocataa. Marka waxaa loo baahan yahay maanta inaad nagala faa'idaysataan fursadaha soo socda ee wanaagsan, qiimaha badan leh. Waxaa kow ka ah inaan bilaabi doono insha Allahu silsilad ballaadhan oo fiqiya oo iyadana sannada socota. Maxaa ka fiican annaga oo 10 sanno masaajid wada fadhina oo iyaguna culimo noqdaan oo halkaa ka akhriyaan kutubtii masaajidana iclaamaadka lagu soo dhejinayo oo karaamo yeeshay? Ilmahaagu hadduu halkaa gaadhana waa la baryaaba, waa darajada la baryaba. Isagoo da'yar baa laga yaabaa in la baryo, la kaal noo shaqee, isna uu leeyahay: "Maya, ma tegay shaqo. Aniga maanta imise shaqaa lagu yeedhay, imise goobad baa lagu yeedhay, imise shay baa laysoo bandhigay, maalin keliya maan yeelin, maalin keliya maan yeelin. Waxaan ka jecelay kursigaygaa yar iyo miiskaygaa yar ee masaajkaan la fadhiyo, aan ku faraxsanahay ubadkaan uxudhigayo iyo ardaydan uxudhigayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hada axabu ilaya min dalik. Wallahi taasaan ka jecelay, taasaan Ilaahay ka rajaynana dhammaanteen in waxaan loo dadaalo. Diintu markay sidaa tahayna way qurux badnaataa, tayana way yeelataa, ubad wanaagsanna way soo baxaan, Ilaahayna uu aqbalaa ilaa wuuna arkayaaye. Taasi waxa weeyaan aanu dhaafaya walaalayaal, ha ka hadhan insha Allahu tacala furaska wanaagsan qiimo badan leh. Dhanka kale marka laga eego, waxaanu samaynay group la idhahdo Haya Bina Ila Aljanna. Waana ta maanta muxaadarada aynu ku furannay ee ciwaankaba ku qoran Haya Bina Ila Aljanna, waana la wada garanaya. Haya Bina Ila Aljanna macnaheedu waa maxay? Qaabkaba u baxday? Sidee baan u samaynay? Masaajidka anagoo dhex fadhina oo habeen leh, war maxayn magac u bixinnaa, ayaabaa leyrhku naga baktiyey. Markaasuu leyrhku markuu saa u soo dhacay ayaa afkayga waxaa ka soo baxday Hayaa Binaa Ila Aljanna ayaanu qaadannay. Hayaa Binaa Ila Aljanna ayaanu qaadannay. Magacaasi saasuu ku bixiyey. Markasta waxaanu ku celcelin jirnay magaca inaga meena bixina, Allah bixiyey insha Allah baynu odhan jirnay. Waxa weeyaan walaalayaal, Hayaa Binaa Ila Aljanna waa group khayriya. Maalin kasta kelmad yar baan soo duubaa, kelmaddaa yar baan soo dhigaa. Waxaan isdhahdaa bal inuun qofka bani aadamka hadday ku dhacdo qalbigiisa biluu isbedelaa, bilay noloshiisu saamaysaa. Nin baan garanayaa maalin ereyga yaraas ka odhanaysaa inaanu fududayn baan kuu sheegayaaye. Nin baan ku idhi maalin isagoo oo nin weyna oo ciyaal dhex fadhiya, taariikhduna qiyaastii ahayd 2010-kii, ayaan ku idhi: "Warniw nin weyn baa tahaya, maxaa ubadkan iyo ciyaalkan ku dhex dhigay ood maanta fataatiiraha ula ciyaaraysaa?" Ninkii uu yaabay runtii. Beri dambaa suu kaa dambaysay, waanu kala tagnay. Muddo laga joogo 5 sannadood ayaaba waxaa la yaab ahayd nin garh weyn baa soo dul istaago sheekha. Markaasaan saa maadi garanaysaa? Kumaba garanaya baan ku idhi. Markaasu wuxuu igu idhi: "Ninkii berigii caynkaa iyo caynkaa aad ku tidhi ayaan ahaa." Aad baan u farxay runtii, nin sheekho anigaba igaba weyn oo ninkii weynaaday. Subxaan Allah, ereygaad iska odhanaysaa ma sahlana. Erey yaroon kugu idhaahdo oo Ilaahay qalbiga kugu dejiyo oo noloshaadoo dhan bedela, aniga faa'iida intee lag baa igu jirta? Ganacsi intee lag baa igu jira? Aniga ganacsi weyn baa igu jira. Waan iska dayn karayaa groupkan, faa'iido badan oo hantiya igama soo gasho, badanna xataa mahe, xabad faa'iida igama soo gasho. Zerogu hadduu lambar ahaan lahaa xataa igama soo gasho. Laakiin ganacsi kala ii socda, qof kastana ganacsigaasuu doonayaa. Ilaahayna jalla wacalaa Qur-aanka wuxuu sheegay ganacsi buu sheegay, ganacsi tijaara. Soo Qur-aanku midaan arag Ilaahay la ganacsada buu idhi, tijaaratan lan tabuur baad Suuratu Faatir ku arkaysaa. Waa ganacsi walaalayaal, arrimahani waa ganacsi Ilaahay lagula jiro. Qiimo intee leeg baan helaya Ilaahay oo anigu haddaan intaa qabto? Waxaad helaysaa qofka bani aadamka ajar kasta uu shaqeeyo dhammaantii adaa la wareegaya, isna intiisa lagama nuqsaamin doono. Nebi Maxamed taa kuu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Idan waa ganacsi raabixa, waa ganacsi shaqayn kara, waa ganacsi ballaadhan kara. Waxa weeyaan walaalayaal, bal ka warrama adiga oo maanta Go'aamada ila qaatay oo ila fahmaya oo go'aankii hana qaadaya, bal ka warran, maxaad u aragtaa? Qodobka saddexaad aan uga gudbo. Maanta laga bilaabo waxaan idinka rabaa idinka intaa ila joogta, waan jeclaa inay soo buuxsamaan, waayo sababtoo ah markay soo buuxsamaan qof kastoo yimaada ajarkiisa wallahi aniguna. Marka ma sahlana, ma sahlana, ganacsi kalaa socda. Waa haddii Ilaahay daraaddii ay naga tahay, way noo shaqaynaysaa insha Allahu. Maanta laga bilaabo waxaan ka codsanayaa waalid kasta oo fariinteeda maqlaya iyo qof kasta oo i daawanaya oo ila socdaba, dhammaan waxaan u sheegayaa, walaalayaal, anoo qalbigaygu Ilaahay daraaddii uu yahay, qalbigaygu saafi uu yahay insha Allah, oo qalbiga khayrka idinkala jecel, wallaahi khayrkaan idinla jecla, wallaahi khayrkaan idinla jecla, anigay naftayduba, idinka iyo naftiinnaba. Fariintaan idiin diraya waxa weeye, walaalayaal, iyo qof kastoo maqlayaba, fariintaan diraya waxa weeyaan: maanta laga bilaabo khayrka faafi, ha noqon qof xumaanta faafiya. Maanta laga bilaabo statuskaagu khayrku ha yaallo. Adduunyadii maanta arkaysaa waa laga tegay wixii caadiga ahaa, dadku moobilay galeen, caalamkii baa la joogaa. Haddaad saacadda u baahato Amriika, waad joogtaa Amriika, daqiiqada kaa xig intaad moobilka soo saaranaysa kaa xigtaba. Waxaan idinka codsanaya, maanta laga bilaabo qof kastooba noqo qof khayrka faafiya. Seenu faafiyaa? Dhowr qodobo faafi. Number one, meel kasta oo baraha bulshada khayr iyo wanaag lagu hayo ka qayb qaado, kana qayb qaado. Number one, maanta waxaan u joogno هيا بنا إلى الجنة ah. Qofkaan garanayn ka garanaya ha ku soo daro, ha soo sheega insha Allahu tacaala, ha la faafiyo khayrka. Sida kalead uga qayb qaadanaysaa waxa weeye, sida kalead uga qayb qaadanaysaa waxa weeye, qof kasta oo muslima oo kaa soo horbaxa erey ku dheh. هل يضرك ذلك? Kuma dhibayso. Dadka qaar baa maxaan kala hadlaa, waan ka xishoonayaabe. Dee haddaad xishooto, sana kuu sheegay in hore lagu dhukurtay diintan, qolaa dhukuratood garanayseen, maxaad u xishoonaysaa? Ma been baad sheegaysaa? Ma xaaraan baad sheegaysaa? Qofka kaa soo horbaxa baraag, tusaale ahaan waxaa kaa soo horbaxday gabadh, ماذا تقولين لها? Maxaad ku odhanaysaa? Tusaale ahaan waxaan ku odhanaysaa: walaal, kelmad baan kugu dhahdaa maanta, haa, Ilaahay daraadii iga dhegayso. Haye, intaad nolosha ku nooshahay xishoodka ku dadaal. Qofkaasi ereyga ilaa caawa kusoo noqnoqonaya. Qofku waa bani aadam, maskax buu leeyay, ma waalna. Caawa oo dhan bay intaas kusoo noqnoqonaysa, Ilaahay ka xishood, Ilaahay ka xishood, ereygii baa kusoo noqnoqonaya. Deetana mar kasta wax qabaysara ereygii baa hor imanaya. Deetana noloshiisa saamayn baad ku yeelanaysaa. Maalin dambe ku odhanaya, ku imanaya, ila tali, ila tali buu ku odhanaya qofkii, waayo khayr baad u sheegtay. Waxaad ka odhanaysaa tusaale kale, qof baa kaa soo horbaxay, waxaad aragtay qof xamanaya, waxaad ku tiraahdaa: Ilaaha weynaa waaxidkaa ka xishood, Ilaaha weynaa waaxidka ka xishood. هل يضرك ذلك? Qofkuu baqanaya markaa. Markaasuu qofka ku odhanaya maxaanu samaynaynaa, uu kula murmaya maalinta koobaad, laakiin maalin dambe agtaada qof ku xuman maayo, waayo haybad baa ku fuushay. Xaqu قل الحق ولو كان مرا. Xaqa markaad sheegto, qadhaadhna ha ahaadee, adiga horta sharaf baa ku koraysa. Marka ugu horraysa waa lagaa haybadaysanaya. Qof kastoo dunida jooga wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof muxtarama, la ixtiraamo, hadalkiisa iyo weedhiisa hore loo qaato, laga haybadaysto. Dee dadka wanaagga u sheeg, xumaantana ka reeb. Qof baad aragtay tusaalahaas dhegaysanayo, Ilaahay ka cabso ku qayli. Qofkuu naxaya markaa, ku u naxaya qofku waa haddii ay munaasab tahay. Haddii kalena qaab caqliyaysan qofka ula shaqee. Tusaale ahaan, beri horaan garanaya, 2014kii ayaa annagoo meel taagtaagan ayaa waxaan ku soo baxnay nin hees dhegaysanaya. Markaasaan ku idhi, waar arday meesha taagnaabaa igu ardaydeeda ka mid ahaa, macalinka waxaan ku idhi heesta inaga soo dhaqaajiya oo koornaha haynu istaagno. Markaase waxay igu yidhaahdeen, Ilaahay khayra siiya ardaygaa, wuxuu igu yidhi la yaabay runtii, macalin, intaanu ka tegayno aan usoo sheegno buu igu yidhi. Markaasaan ku idhi, maadaama intaa aan garan waayey, waxaan isku ciqaabayaa baan ku idhi inaan anigu usoo sheegay, idinku aad isii sugtaan bes, anaa u tegaye. Ninkii baan u tegey, markaasaa hees buu dhegaysanaya, samiicadun baa u rakibanoo wadhaba ma hayo. Markaasaa waxaan ku idhi, walaal, maad garanaysaa baan ku idhi. Markaasuu igu idhi, laa, kuma garanayo. Markaasaan ku idhi, ii fiirsa baan ku idhi. Ninka horta hees uu baktiyey, si fiican buu ii dhegaystay. Dareenkiisa markuu soo siiyey ayaan ku idhi, أنا أخوك المسلم, anugu walaalkaaga muslimkaa baanay. Waxa weeyaan ninkii markaa intaa ku idhi wuu farxay, wuxuu dareemay inaan ku sameeyey khiyaamo khayr badan, khiyaamo khayr badan aan ku sameeyey oo farxay. Ilaa intaan baska soo koray ninkii soo daawanayay mar dambena heesta muu shidan. Haakada dadka, laakiin xoog iyo adayg ha u isticmaalin weliga iyo Allaha. Ina rifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaanahu walaa yunzacu min shayin ilaa shaanahu. Dabacsanaanta waxaa loo yaqaano, haddii loo isticmaalo shay, shaygaasuu kaa qurux badnaanayaa, laakiin haddaad adayg isticmaashana shaygaasuu kaa xumaanaya. Maalin kale waxaan garanayaa gaadhi baanu saarnay. Gaadhiga markaanu soo karnay waxaa ka socotay hees. Nin wadaadoon saaxiiba nahay ayaa gaadhiga wuxuu ku yidhi, Naga bakti heesta, dhagahana lama lihid, hadal caynkaasoo kale ah. Aad iyo aad iyo aad buu ninkii gaadhiga watay u xanaaqay. Markaasuu waxa weeyaan dareemay ihaano iyo inuu la dullaystay. Go'aan wuxuu anaa deetana markiiba naxay. Ninkii heestan ku idhi, ninkii heesta shitay gaadhiga watay baan ku idhi, walaal, waxaan ku idhi, shaydaanka iska naar, balaaye ma jirto, ninkanna uu kaa qaldan yahay, uu kaa qaldan yahay diiba gaadhigo dhan u qaateen aan heesta ogolahay anugu. Markaasaa nin baalka dambe igaga soo yidhi, adigu sodiga sheekha mad Ilaahay ka xishoonayn, sodigan heesihiiba ogol adigu. Markaasaan ku idhi, hees ma ogoli, hees ma ogoli baan ku idhi, laakiin adaygaan diidanahay baan ku idhi. Way diinta adayg lama faafin karo, diintu dabacsanaan bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay. Ninkii aakhirkii waan dabciyey, waan dejiyey, isagoo faraxsan oo aad u qalbi macaan ayuu heestii iska daayey, halkii baan ku baktiyey. Haakada waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, dabacsanaan fara badan. Diinta maanta laga bilaabay, insha Allahu tacaala, qofka kaa soo horbaxay erey ku dheh, erey ku dheh, erey ku dheh. Heblaaye, maanta waxaan kuu sheegaa, haa, qofkii xataa wax laga tira waan ka xishoonaya, ha ka xishoon walaal, ha xishoon walaal, anigu baan idin hortaagan, waanigan hadlaya, ma xishoonayo. Diinta xishood mara, diinta raganimaa lagu helaa, diinta gabadhnimaa lagu helaa, diinta wanaag iyo karaamaa lagu helaa. Taasina walaalayaal waa taa iyada ah. Ilaaha weyna waaxidka waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaa aan sheegay ee afkaan ka idhi in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada igu tuso. Intaasaan Ilahay ka baryaya Ilaahay subxana wa tacaala. Maxaa ka qurux badan ubadkaagii oo masaajidka u dareeraya oo khamiise xidhan oo aad leedahay wallaahi waaban u taagi la'aaye, war soo kuwan maanta qurux badnaaday. Ilaahay baa kuu aqbalay, Ilaahay baa kuu aqbalay. Fariinta aan gudbiyey waa intaasun, intaan isugu nimid waa intaasun. Cadowgeenna meel ha laga soo wada jeedsado dhammaantan. Waxaan leeyahay maansadaa yar bartaan ku qoray baan idinku leeyahay, waa idinka idinku socotaa. Waxaan leenahay, ma guulnaa oo ma guurnaa, dhammaan jannadii ma aadnaa, miyaan kala hadhi karaynaa, mataanku mataan ma reebaa? Maya, ma reeba dee, ma kala hadhano, mataanayn nahay maanta wax laga dambeeyo. Annagu waxaan nahay dhallaan, idinkuna waxaad tihiin waalidkaygii baa tihiin. Hanaga hadhina, hanaga hadhina. Kiristan ma faafinayno, xumaan ma faafinayno, xumaan ma faafinayno. Halana garab istaago. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka iyo wanaagga maanta aynu isugu nimid. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa aqbala arrimaha eh. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo aqbalo, qulubteennana inoo wanaajiyo.